Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey oo aad kala socotaan Hage Media. Inta badan waxaynu warkeena diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee xasaasiga ahaa ee dalka. Qodobada aan idinkugu hayno ayaa waxaa ka mid a taliya ku-xigeenkii ciidanka Haramcad iyo ciidamo badan oo uu wato oo ku biiray ciidanka isbedel doonka ah ee Badbaado Qaran. Haddaba halkee ayay ku sugan yihiin, maxayse tahay ujeeddada ay uga goosteen dowladda? Waan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay u digtay siyaasiyiin u badan xildhibaano oo doonaya in ciidamada ku sugan qaybo ka mida Muqdisho laga qaado oo xeryahooda dib loogu celiyo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo kulamo muhiim ah ka wada magaalada Muqdisho waxa uu la kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana sidoo kale uu shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo wakhtiga oo lasoo bandhigay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo fursad xooggan ugu baaqay in la siiyo wasiirka koowaad ee dalka. Iyo weliba waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey isbeddelka ka jira ciidanka xoogga dalka iyo saameynta uu ku leeyahay guud ahaanba dhaqdhaqaaqa dowladnimada Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Aynu ku horeynay taliya ku-xigeenkii ciidanka Haramcad oo ka mid ahaa ciidamada sida weyn ay ugu dhaarato dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaga baxay dhinaca dowladda isagoo ku biiray ciidanka Badbaado Qaran. Taliya ku-xigeenkii ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad, Muumin Ciise Maxamuud, iyo ciidamo uu hogaaminay ayaa waxa ay ka goosteen dowladda federaalk Soomaaliya iyaga oo ku biiray dhinaca ciidanka Badbaado Qaran oo abaabulan islamarkaana diyaar u ah inay u dagaalamaan musharaxiinta madaxweynaha. Sarkaalkan ayaa la sheegay inuu wato ciidamo aad iyo aad u xoog badan iyo gaadiid dagaal, waxaana arrintan qoraal ahaan usoo dhigay bartiisa Facebooka warbaahintan uu xaqiijiyey xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah guddiga taakulaynta ciidamadaas militariga u badan. Kabtan Muumin oo ah sarkaalkii ugu miisaanka cuslaa ciidanka Haramcad iyo ciidamo uu wato ayaa galabta kusoo biiray ciidanka Badbaado Qaran, ayuu qoraalkiisa kusoo koobay xildhibaanka. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad si weyn ugu adeegsan jirtay siyaasadeeda gaarka, gaar ahaan weeraridda siyaasiyiinta, maadaama uu aad ugu kalsoonaa madaxweynaha, balse hadda waxa ay u muuqdaan inay qayb ka yihiin militariga iyo booliiska saameynta ay ku yeelatay dagaalkii ka dhacay Muqdisho oo qaybo ka mid a iyaguna ay kala furfurmayaan. Horey saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen taliyayaashii saldhigyada Shibis iyo weliba Yaaqshiid ayaa ku biiray dhinaca Badbaado Qaran, iyadoo sidoo kale ay jireen ciidamo kale oo booliiska ka tirsan iyo militariga oo ku biiray dhinaca isbeddelka Badbaado Qaran. Waxaa socon waayey qorshihii muddo kororsiga kadib markii gudaha magaalada Muqdisho ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan madaxda wakhtigu ku dhammaaday ee dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo si weyn u diidanaa muddo kororsiga. Madaxweynaha waxa uu ogolaaday in dib loogu noqdo heshiiskii 17-ka Sebtembar, laakiin militariga ayaa wacad ku maray inaysan ka bixi doonin magaalada Muqdisho, iyagoo hoosta ka xariiqay in ilaa madaxweyne Farmaajo ay ku hubiyaan in uu ka tanaasulay xilka aysan magaalada Muqdisho ka bixi doonin. Waxaana jirta tuhun badan oo la xiriira in siyaasiyiin badan oo abaabulaya ciidamadan ay jiraan. Iyadoo taasi ay jirto, dowladda Soomaaliya digniin ayay u dirtay siyaasiyiin ku howlan in ciidamada ay sii kala qaybiyaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee dalka, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabay guddi gaar ah oo ka shaqeeya hirgelinta amarkii dhowaan uu siiyey ciidamada isku horfadhiya qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu howlgeliyey guddi gaar ah oo ka shaqeeya sidii loo hirgelin lahaa amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in ciidanka qalabka sida isku horfadhiya magaalada Muqdisho la kala qaado, iyadoo mucaarad iyo muxaafid aysan kala lahayn ay dib ugu noqdaan xeryihii ay ku lahaayeen qaybaha kala duwan ee caasimadda iyo duleedkeeda, lana soo afjaro astaamaha colaadeed ee maalmahan ka taagnaa magaalada Muqdisho, ayuu yidhi Yuusuf Al Cadaala. Sidoo kale Cabdiraxmaan Al Cadaala waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin diidan inuu shaqeeyo amarkii ra-iisul wasaaraha, isagoo uga digay siyaasiyiintaas dhaqdhaqaaqyada aan u adeegeyn danta guud.
Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno inay socdaan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xubno siyaasiyiina, waxaana dadkaas uga digaynaa howlahaas aan saacideyn dadaalka xukuumadda oo ay ka fogaadaan wax kasta oo abuuri kara kalsooni darro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wasiirka oo aan carabaabin xubnaha uu eedeynayo ayaa sheegay in ay caqabad ku yihiin in ciidamada dib loogu celiyo xeryahoodii, isagoo sheegay in taasi ay u arkaan in laga leeyahay ujeedooyin qarsoon. Sidoo kalena dowladda ayaa u muuqata in si toosa ay isugu dayeyso inay u beegsato siyaasiyiin iyo xildhibaano uu ugu horeeyo Mahad Salaad, waxaana muuqanaysa in tani aysan marnabo ka turjumayn in dowladda federaalk Soomaaliya ay iska yarayso culeysyada uga imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa soo baxaysa qorshe gaara oo ka dhana dhinaca shirarka uu qabanqaabinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ay wadaan xubnaha mucaaradka ku ah sida Jubbaland iyo Puntland. Ra-iisul wasaarahana waxa uu iclaamiyey shir rasmi ah oo ay isugu imaadaan dhinacyadan. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa iclaamiyey shirweynaha doorashada ee madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo looga arrinsan doono khilaafaadka doorashada. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa shaaciyey in ra-iisul wasaare Roble uu casuumaad u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si ay uga qayb galaan shirweynaha wadatashiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa qabsoomida shirkaas u mudeeyey 20-ka bisha May, kaasi oo ka dhacaya magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen shaqaaqooyin u dhexeeya ciidamo kala taabacsan madaxda dowladda federaalk iyo mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda waxa uu casuumaad u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk iyo gobolka Banaadir, isagoo ku casuumay inay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee dhamaystirka doorashooyinka si waafaqsan heshiiska 17-ka Sebtembar, ayuu yiri afhayeenka. Shirka golaha wadatashiga qaran ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha ka muujiyey rajo wanaagsan oo meesha looga saarayo khilaafka muddada badan soo jiitamayay ee ka taagnaa hanaanka doorashada dalka. Shirweynaha uu iclaamiyey Roble ayaa waxa uu gundhigiisu noqonayaa heshiiskii 17-ka Sebtembar oo mar kale uu golaha shacabka maalinnimadii aynu kasoo gudubnay ee Sabtidii ay madaxweynaha uga dhageysteen qodobo aad u xasaasi ah, islamarkaana ay diiradda ku saareen in muddo kororsiga ay dib uga laabteen. Laakiin waxaa soo baxaysa in madaxda Jubbaland iyo Puntland ay horey u diideen in haba yaraatee ay ku dhaqaaqaan qorshe uu wato madaxweyne Farmaajo oo ay sheegeen inaysan aqoonsaneen. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa mid ka mid a xildhibaanada dalka uu ku baaqay inay habboon tahay xilligan in fursad weyn la siiyo guud ahaanba ra-iisul wasaaraha. Senator Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc ayaa ku baaqay in fursad xoogan la siiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo hadda la wareegay arrimaha doorashada iyo amniga. Mashruuc ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ku yidhi: Mudane Maxamed Xuseen Roble waa in loo arkaa ra-iisul wasaaraha xilka hadda la wareegay. Mudane Roble qayb kama ahayn nidaamkii iyo siyaasaddii dalka lagu hagayay 4-tii sano ee lasoo dhaafay ee abuurtay kalsooni darrada baahsan. Waxa uu dhex yaalaa caqabadaha badan ee taabanaya dhanka amniga, doorashada, dhaqaalaha, xiriirka arrimaha dibadda iyo guud ahaanba hanaanka dowladnimada. Haddaba dadka si uu doorasho deg deg ah u aado waa in dhan kasta laga muujiyaa tanaasul iyo isfahan looga gudbo caqabadaha taagan, ayaa lagu yiri qoraalka. Mashruuc ayaa dhankiisa ugu baaqay Roble inuu soo celiyo kalsoonida lagu qabi karo awoodda dowladnimada maadaama uusan musharax ahayn. Mudane Maxamed Xuseen Roble maadaama uusan musharax ahayn waa inuu soo celiyaa kalsoonida lagu qabi karo awoodda dowladnimada si loo hubiyo inaan lagu isticmaalin gaarista hanaanka siyaasadeed ee saaxiibadiisa Villa Soomaaliya. Dhanka kale, dowlad goboleedyada iyo musharaxiintaba iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed in taageero buuxda la siiyaa dadaalada wasiirka koowaad ee dalka uu uga saarayo xaaladda cakiran, ayuu yiri. Roble ayaa waxa uu iclaamiyey shirweynaha doorashada oo aan la ogaan karin sida ay uga soo jawaabi doonaan Jubbaland iyo Puntland oo horey u dalbanayay in xukuumadda wax walba lagu wareejiyo. Ra-iisul wasaaraha maadaama la magacaabay 17-kii Sebtembar 2020-ka wixii ka dambeeyey, waxaa soo baxaysa in weli ay Fursad uga bannaan tahay inuu soo dhoweysto Jubbaland iyo Puntland oo ah caqabadda keliya ee madaxweyne Farmaajo ka hor istaagtay in dalkan sida uu doono uu u xukumo, inta sano ee uu doonana uu kursiga kusii fadhiyo. Sidoo kalena magacaabista ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa loo arkay inay ku soo aaday xilli xasaasi ah, isaga oo siyaasadda ku cusubna ay qaladaad badan oo siyaasadeed ka dhici karaan, laakiin waxaa la leeyahay Roble mar kastaa waxaa u furan dhabo uu ku badbaadin karo dalka. Haddaba kulamo muhiima oo saacadihii ugu dambeeyey uu ka waday magaalada Muqdisho ayaa mid ka mid a waxa uu la yeeshay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bedelay mowqifkiisii adkaa ee dowladda uu ka qabay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay ku shireen hotelka Biis ee Muqdisho. Isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa la sheegayay in madaxweyne Shariif uu diidanaa go'aano in uu ka qaato dagaalka iyo fowdada la geliyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Markii dalka dib ugu soo laabtayna waxa uu ugu baaqay baarlamaanka in dalka aysan meel halisa ku hogaamin. Toddobaadyada soo socda waxaa isbedeli doona siyaasadda Soomaaliya, waxaana la arki doonaa madaxda mucaaradka oo qaarkood dowladda ay isku dhinac noqdaan, iyadoo suuragal ay tahay inay kala jabaan mucaaradka. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, nabadgelyo.